Waxaa cirka sii galaya khilaafka u dhexeeya xukuumadda xilgaarsiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, si gaara garab ku hogaamiyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ballamo fara badan oo uu la galay uu ka baxay, islamar ahaantaasina guddiga doorashooyinka ee dhinaca garabka Cabdi Xaashi uu soo magacaabay si gaar ah loo ataagayo, sida uu sheegay. Gudoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu kasoo horjeestay warka dhowaan kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ahaa in haddii ay heshiin waayaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi uu xafiiskiisa si deg deg ah uu go-aan ugu gaari doono, doorashadana uu isaga maamuli doono, taasi uu ku tilmaamay in aysan dastuurka u siinaynin ra-iisul wasaare Roble tallaabadaasi inuu qaado.
Waxaan ka xumahay ereyga kale ee lama filaanka igu noqotay ee prime ministerka afkiisa ka soo baxay. Waxaa weeye kolkii arrintaa aan u geeyey ee inuu arrintii intuu falanqeeyo uu ka keeno jawaab ahayd, wuxuu u yeertay afartii xubnood ee ahaa doorashooyinkeen anigu magacaabay. Wuxuu ku yidhi, anigaa ka mas-uula doorashada, cid kale oo wax kulihi ma jirto, idinku waxa weeye doorasho, yacni inay isdoortaan guddigii oo isku dhan 11-kii, inaad doorashadaa tagtaan. Haddaad tegi weydaan ood isdooran weydaan, waa idinka saaraya. Oo hadda isaguma magacaabinoo ogaada, anaa afarta soo magacaabay, ya isaguna liiskii oo midaysan unbuu ayuu qoray. Waxa weeye waa arrin aan sina loo qaadan karin, sina loo qaadan karin. Hadda mas-uul baan ahay oo anay ii xil saarteen qolada dhinaca ah, ila waanu qaybsannay, waanu ishaynaa, khilaaf baa naga jira, in nala dhexdhexaadiyo oo nala heshiisiiyaa waa meesheeda, oo prime ministerku uuna heshiisiiyo ee uuna dhinac raacin waa meesheeda.
Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka hadlay sheeko dhex martay isaga iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Mursal Cabdiraxmaan.
Anigoo xafiiskayga fadhiya 4 saac oo barqa ayuu madaxweynuhu ii yeedhay. Waa u tegey, isagiiyo Mursal oo wada fadhiyaan u tegey. Madaxweynihii kolkaanu isa salaanay een fadhiistay wuxuu yidhi, in yari suga, waa arrintani waa taariikh wax gelaya weeye, in yari suga, waan soo kaajayahay. Dabcan waa yahay baanu nidhi, waanu fadhinay. Arrintaasi meesha kuma jirin. Kolkuu nagu soo noqday wuxuu yidhi, safiirka Turkiga ayaan ballan kula leeyahay Villa Uganda, marka waanu lugaynaynaa oo halkaasaynu tegaynaa, halkaasaynu warkeenna ku kala qaadanaynaa. Albaabkii aan ka soo baxnay waa lix mise shan cameraman oo meesha jooga bacbacbac. Waanu lugaynay saddexdayadii oo wada socotuu dhexda ku jira madaxweynuhu ilaa Villa Uganda aan ku tagnay. Markaan tagnayn fadhiisanay ee haddana kolkaanu fadhiisanay sawir nagu qaadeen baan idhi, madaxweyne, dadkan weriyaashan kameerooyinka waaweyn wata eenan aqoonin maxay yihiin? Waa weriyaashii madaxtooyadu yidhi. Intaa markii ay dhacday wax alliyaala wax heshiisa iyo waxaanu gaarnay midna ma jirin, waa ku kala tagnay. Waxaan arkayaa fiidkii telefishinka saddexdayadii oo lugaynayna oo soconna oo la sheegayo inaanu heshiinay saddexdayadu. Maalintan dhaweyd een sidaa u tagnay Waa qisadii labaad. Haddee waxaan anigu ma codsan, in fact ma codsan maalin halaysiiya ma aan odhan, laakiin waxaan idhi tashi baan u noqonaya. Maalintii dambe kolkaa maxaan arkay? Warkii oo layleeyahay, war ka soo baxay telefishinkii oo la leeyahay Cabdi Xaashi hal maalin buu codsaday.
Khilaafka ka taagan guddiga doorashooyinka siyaasiyiinta gobolada waqooyi kasoo jeeda ee ka jira xilligani ayaa u muuqanaya mid aan ilaa haatan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ku guuleysan, iyada oo doorashooyinka Soomaaliyana ay bilow yihiin oo xilligaani qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay dhexda uga jiraan.